الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. وأنا إن شاء الله تعالى كلمة ير oo ku saabsan mowduuc muhiim ah, danteenna ay ku jirto adduun iyo aakhara labadaba. Yaa insha Allahu tacaala wixii Ilaahay iga karsiiyo ayaan wax ka dhihi doonaa. Mowduucaas mowduucan u qalmo ma aha, munaasabna uma ihi, dee waxyaalo badan oo iska dhacaa jira. Marka anigoo ka cudur daaranayo tabarxumadayda iyo hoolahayda, taqsiirkayga iyo gaabintayda, yaa insha Allahu tacaala Ilaahay raalli hadduu ka noqdo yaan wax ka dhihi doonaa. Kelimada waxaa waaye alistiqaama wa atharuhaa fi islaaxi alfardi waalmujtamac. Istiqaamada, toosnaanta iyo raadeynta ay ku leedahay muxuu ahaa afraadda iyo mujtamacoo idilba. Qofka inuu toosnaado, haddii uu toosnaado, toosnidaas maxay raad oy leedahay, oy ku leedahay ashkhaasta iyo mujtamacoo idilba. Taa markaa waa wax muhiim ah oo qofka muslimka ah iyo bulshada markaa wada nool si gooni ah looga faa'iidaysanayo weeyaan. Istiqaamada waxaa loo wadaa daacadii Alle subxaanahu wa tacaala oo la laasimo, daacadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo la laasimo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyey ninkii la odhani jiray Sufyaan ibnu Cabdillaahi radia allaahu canhu ayaa wuxuu leeyahay, waxaan weydiiyey nabigii Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku dhahay, rasuulkii Allow, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axadan hayrak. Waxaad ii tiraahdaa islaamka dhexdiisa kelimo ii dheh aanan u baahanin qof kale inaan weydiiyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaad tiraahdaa aamantu billaah, Ilaah baan rumeeyey, oo towxiidkii ku dhawaaq, tuma istaqim, haddana towxiidka saad oogu dhawaaqtay oogu toosnaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kelimadii u weydiiyey waxay ahayd, islaamka dhexdiisa waxaad ii dhahdaa wax aan cid kale u baahanin, kelimo ii dheh cid kale aan mar kale u baahanaynin inaan weydiisto oo igu filan way, waxoo idil khayr adduun iyo aakhara intaba ii kulmiso ii dhe buu yidhi. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey oo towxiidkii ku hadal, haddana wuxuu yidhaahde toosnaaw oo xibnahaada toosniha laga helo. Waa xadiis Muslim uu soo saaray. Istiqaamada markaa la sheegaayo, Ilaahay oo la rumeeyo kadib, waxaa waaye daacadii Alle iyo daacadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la laasimo oo marna aan laga tegin, taa iyada waaye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sidaa ayuu amray nebigiisa, nabiga inta raacdana sidaa ayaa la amray, alistiqaama cala addiin ayaa la amray, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankaba noogu sheegay, fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgow innahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu suuratu Huud aayadda 112aad lambarkeeda uu yahay, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi nabigeenna asoo la hadlaayo, fastaqim kamaa umirta, toosnaaw baa la yidhi, toosnaaw ayaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidii lagu amray u toosnaaw, adiga iyo cidda ku raacdayba ha xadgudbin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad camalfalayso wuu u jeedaa, Alle subxaanahu wa tacaala wuu arkaa oo macnaheeda wuu kaa abaalmarinayaa weeyaan. Sidaa aawadeed markaa qof kasta oo muslin ah waxaa laga rabaa kelimadda iyada muxuu ahaa inay kulmiso, oo kelimadda iyada muxuu ahaa uu ku dadaalo, taa ayaa laga rabaa weeyaan. Cidda la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam cidda ku raacday waa qofka iimaan kale waay oo ahlul iimaanka ah kaa waay.
Waxaa kale oo ay leedahay Caaisha radiallahu canha, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii laga soo wariyayaa wuxuu ahaa inuu yidhaahda nabigeenna, waxaa i cinreesay oo cinro iga keentay suuratilhuud iyo walaalaheeda cinro iga keentay. Aayadaha markaa si gooni a loo sii tilmaamayana waa aayadahaas ku sugan fii suurati alhuud oo odhanayso fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgow. Aayaddaa iida weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aayadaha markay ku soo degeen asagoo idil ayaa cinroobay oo cinro ka imaatay. Aayaddaa waxay xambaarsan tahay weynidiisa iyo culeyskiisa iyo mas'uuliyada ku sugan meeshaas iyo ammaanada guditaankeeda weeyaan. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allah ثuma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kuwii wuxuu yidhaahdeen rabbigeenna alla waaye, haddana toosnaadeen cinda alwafaat, geerida markay u imaanayso oo nafta laga qaadaayo, tatanazzalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtii baa ku soo degaysaa ayagoo malaa'igtii leeyihiin allaa takhaafuu, ha cabsanina, waxa idinka horreeyo oo cadaabulqabriga ah oo qabriga hoolihiisa ah, waxa idinka horreeyo oo imtixaan ah, waxa idinka horreeyo oo meesha iyada lagala kulmaayo oodan war u haynin. Walaa taxsanuu, ha murugoonina oo ha u walbahaarina carruuradii, durriyadii, aytaamtii, hantidii, qoyskii aad ka baxdeen ha u murugoonina. Malaa'igtaa bishaaradaa bixinaysaa qofka muslimkaa nafta markii laga qaadaayo. Waxaanay odhanaysaa malaa'igta Ilaahay uu yir u tilmaamay, waxay u odhanayiin wa abshiruu biljanna allatii kuntum tuucaduun. Waxaad leedihiin bishaara, jannaa niigula bishaaraynaya, jannadaana waa tii niigula talagalo, niila yaabahoo niila diyaariyo weeyaan. Fii suurati Fusilat aayadda 30aad weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kale qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allah ثuma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu aljanna khaalidiina fiiha jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Kuwii yidhaahdeen rabbigeenna alla weeye, kadibna toosnaadeen oo camal saalixa la yimaadeen oo xibnahooda xaaraamtii ka ilaaliyeen oo awaamirtii alla qaateen oo nawaahida ka tageen, falaa khawfun calayhim, cabsi ma ahaanin dushooda iyo wixii culays ay ku socdaan oo idilkama cabsanaayiino, walaa hum yaxzanuun, mana murugoodaan buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Khalafka ay kaga tegaayeen adduunka kuwa u murugoodaan oo u cabsanaayeen inay dayacmaan ma aha. Ilaahay baa ballan u qaadayaa inaynan dayacmaynin ilmahoodii iyo guryadoodii iyo durriyadoodii iyo qaraabadoodii iyo dadkoodoo idil weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo qur-aanka leeyahay ulaa'ika asxaabu aljanna, kuwaas waa jannada asxaabteeda weeyaan, khaalidiina fiiha, waanay ku waaraayin jannada weligood oo jannada ayay ku jiraayin, jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, waxaana lagu abaalmarinayaa wixii camal oy sameeyeen jazihiisa iyo abaalmarintiisa ayay meeshaa iyada ka helayiin weeyaan. Istiqaamada waxay leedahay darajaad, way kala sarraysaa. Waxaa ugu horreeya athabaat cala altawxiid, qofka inuu toosnaado, uu tawxiidkii ku sugnaado iyo uu iska beri yeelo ahlu shirkiga iyo muxuu ahaa shirkigaba, shirkiga iyo ehelkiisaba inuu iska beri yeelo. Ay Soomaali maday tiraa weeye, qori iyo qiiqiisa waa laisla tuuraa. Shirkigana inaad ka tagto, dadka waddana aad la tuurto oo xiriir fiican oo suxba oo xaqiiqa ayniiga dhexaynin aanad jeclaanin, aanad u hiilinin.
Taa iyada weeyaan. Marka waa martabada koowaad iyo darajada u sarrayso laga helaayo istiqaamada weeyaan. Abubakar radia allaahu canhu ardaah ayaa la weydiiye, waxaa la yidhi: laa tushrik billaahi shay-a. Macnahaas maxaa laga wadaa? Ilaahay aan loo shirig yeelin oo Ilaahay u shirig yeelin macnaheeda maxay tahay? Wuxuu yidhi waxaa laga wadaa luzuumu tawxiid alkhaalis, inaad laasimto tawxiidka Ilaahay aad u barax tirto, wax kale aadan ku dhex darin. Waxaa laga yaabaa in badan qofki inuu laa ilaaha ila Allah uu yidhaahdo, laa ilaaha ila allaahudina waxba aabay ka reebinba, laa ilaaha ila allaahudi waxba aabay ka reebin, xumaanna ayna ka reebin, oo wax kastaaba uu sameeyo wanaagna uuna la imaanin, kelimadaana markaa iyaduu iskaga hadlo weeyaan. Markaa macnaheeda waxay ka dhigan tahay laa ilaaha ila allaahu markaad tiraahdo waa midda koowaade, lambarka labaad waa istiqaamo in lagaa helo weeyaan. Kelimadaas waxay ka koobantaa alamru wannahyi, waxna dadkay amraysaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa keligiisay tilmaamaysaa oy dadka amraysaa, waxyaalaha ka soo haro idilna inay xaq la siiyo oo la caabudo taa iyada ayay markaa reebaysaa. Kelimadaa xaqeeda weeyaan istiqaamada lagu sheegaayo. Martabada labaad ay leedahay istiqaamada waxaa waaye luzuumu alawaamiri wannawaahi bificli alamri wa tarki alnahyi, inay awaamirtii alla la qaato, ma'muurka la sameeyo noocuu ahaadaba, nahyiga iyo xumaantana laga tago. Taas waa midda labaad oo muxuu ahaay lambarka labaad weeyaan. Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu ayaa isagana la weydiiyey oo la yidhi maxaa laga wadaa kelimaddaa iide? Wuxuu yidhi waxaa laga wadaa inaad toosnaato amarkii lagu amre, inaad ku toosnaato, nahyiga lagaa reebena inaad ka tagto, taa iidaa loo wadaa buu yidhi. Waxa la sheegaayo waa middaa iida weeyaan. Calaamaat almunaafiqa ah ama gaalada ayaa waxay calaamadooda waxay tahay mudabdabnimo weeye, yacnii inuu meelna ku toosnaanin, meelna inuu ku toosnaanin. Qofka muslimka ah waa inuu toosnaado sidii loo amray, inuu u toosnaado awaamirta waa inuu sidaa u qaato, muxuu ahaa waajibaadkii waa inuu guto sidii loogu talagalay, waa inuu u guto meesha loogu talagalay, waa inuu ku guto wakhtiga lagu talagalay, waa inuu guto weeyaan. Sunnada keeda manduubaadka maxbuubaadkeeda inuu la yimaado, nawaahida muxaramaadka iyo kuwada kale karaahada intaba inuu ka dheeraado, meel Ilaahay uusan jecleen inuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu arkin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu jecel yahayna inuusan kaa weynin. Istiqaamada la sheegayo waa taa iyada weeyaan. Marka munaafiqa calaamadii sidaas ah oo marna aanan toosnaanaynin, qofka muslimka waa inuusan sidaa ahaanin. Aayatulmunaafiq ayaa waxay tahay saddex oo isbaat la'aan way, ma sugno, ilaan qof sugan ma ahee. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi munaafiqa markuu sheekaynayo wuu been sheegaa, waa beenaalo, beenuu ku warramayaa. Markuu wacdi iyo ballan qaadana wuu guub yeelaa oo ma ka soo baxo ballantaa. Markii la aaminona wuu ku khiyaamaynayaa. Maxaa keenayaa? Kalsooni ma laha, mana toosno, carabkiisa iyo jawaarixdiisana way iskhilaafsan tahay. Qofka muslimka markaa taa inuu ka dheeraado ayaa la rabaa. Wakhtigaadana wuu yar yahay, cimrigaadana waa maxduud. Cibaadada intaad ku jirayso saacadihii inta kale aadan ku jirayninaaba badanba, saacado yaraa laga yaabaa inaad ku jirto. Intaa iida markaa inaad toosnaato oo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala aad u barax tirto oo si dhabe Alle aad u caawuddo, middaa iyada ayaa lagaa rabaa weeyaan. Marka istiqaamadu macaani fara badan ayaana soo gelaysaa. Suu Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi uu ku sheegay Madaariju Saalikiinka, siduu ku sheegay macaani badan ayay leedahay. Macnaheeda waxay tahay istiqaamada Ilaahay oo loo gooni yeelo ficilka markii la samaynaayo iyo qoolka iyo niyadaba intaba ikhlaas in Ilaahay looga dhigo. Ileen camalka aad qabanayso saddex muu ka koomaa: Mid waa niyo waaye oo shardi ah, camal kasta oo la samaynayna niyaa shardi u ah. Midda labaadna waa qool ood ku hadlayso, ama salaad tuko waxay ahaataba, Allahu akbar, faatixa la akhriyo, qur'aan la akhriyo, cibaadada waa noocaas waaye. Iyo muxuu ahaa ficil la samaynaayo oo rukuucdii iyo sujuuddii iyo fadhigii iyo salaam noqsigii iyo hoolahaasoo idil weeyaan. Waxaasoo idil markaad samaynayso Ilaahay dartiis inay kaa ahaato waaye, ood wax kale aadan ku darin camalkaada, acmaashaada inaad Ilaahay u barax tirto. Midda labaad oo laga rabo waxaa waaye oo istiqaamada ku jirto, camalkii aad samaynayso camal nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ooga da'ani inuu yahay wey. Sidiisa camalka la samaynaayaba laba lugood uu ku taagan yahayba, labadaa lugood la'aantoodna ma joogsan karo, lug saddexaadna ma aqbalaayo. Lugta koowaad maxay tahay? Alikhlaas. Alikhlaas, camalka qofka inuu Ilaahay u baraxtiro wey. Camalka ama ha badnaado ama ha yaraado ama ha lagu arko ama yaan lagu arkin, mujtamaca dhexdiis ku samee ama meel gooni oo ku samee keliga, camalkii aad qabanayso inaad Ilaahay u baraxtirto. Midda labaadna camalka wuxuu yahay oo labaad oo laga rabaa inii nabiga calayhi salaatu wasalaam looga de'anaayo weeyaan. Waxaa ila qumanaaday, maxaa iga go, maxaa iga dhici, wax ammaan badsaday, suuragal ma aha. Salaadihii waxaa lagu yidhaahday maqribkii 3 ragacoo tuko, ma odhani kartid afar haddaaban ka dhigo maxaaba iga dhaxo, oo saddex maaba liiga rabee, intii liiga rabay haddaaban wax ku daro wax maa iga hallaab, wax badan wax ma hallayso, lama ogolo, sax ma aha. Saddexa lagugu talagalay, qaab loogu talagalaa jirtaa, 2 rakcadoodaa la tukanayaa oo jahriye ah, waa la atixiyaasanayaa, hal rakcadaa gadaal laga geynayaa oo siriye ah, sidaasaa lagu salaam noqsa. Wixii sunno oo kale waa wax adig kuu yaallo wey, laakiin intii waajibku Ilaahay kugu faradeelo waa sidaas. Sidaas inaad u tukato cibaadada sidaa Ilaahay uu u jideeyey aad u gudato waaye. Waxay ila tahay iyo waxaan wax maan halley haddaan wax badiyo wax maan bi'i, arrintaa iyada markaa ma soconayso weeyaan. Camalka waxaa laga rabaa qodobka labaad inuu yahay camal nabigeenna calayhi salaatu wasalaam looga de'anaayo weeyaan. Midka saddexaad, qofka inuusan wixii uu samaynay uusan la badnaanin, alijtihaad fi daaca weeyaan, xasbu daaqa, qofka intuu kari karo. Nafta inaad kalifto lama rabo. Maxaa lagaa rabaa laakiinse intii aad kari karto cibaadada inaad samayso oo tukato ama aad cibaadaysato ama qur'aan aad akhrisato, inaadan la ku xisaabtamin, aadan dhihin meeqaan sano oon soo tukanay, meeqaan sano oon qur'aan soo akhrinay, meeqaan waxa aad samaynayso yuu kula badanin. Manhajku salafka waa sidaas. Waxaad samaynayso yuu kula badanin, camalkaada ha kula yaraado. Iskuna arag ummadda qofka oogu hooseeyo, oogu liito, oogu dhaaca xun, oo muxuu ahaa Ilaahay hortiisa hadduu tagana camilkiisa mismis haddii laga dhigo waxba ah inuu guulaystaba. Waa sidaas wey. Inaad macnaa isku arkin wax kale, inaad isku arkin oo camalkaadii uusan kula badanin, camalkaadii aad samaynaysay inuusan kula badanin waa shardi kale oo lagaa rabo weeyaan. Shaydaankana camal kastaa oo qofka uu samaynaayo laba geesooduu ku leeyahay. Mar wuxuu isku da'ayaa camalka inaabad samaynin, camalka inaadan samayninuu isku da'ayaa. Ma kari kartid, hadhow dambaad samayn doontaa, mar dambaad samayn doontaa, da'daad markaad gaartaa toobadkeen doontaa, markaasaad masaajid ku aruuri doontaa, markaasaad maalin kasta ama saddexdii beriba qur'aanka ku dhammayni doontaa, wakhtigaasaa salaada u kici doontaa, sagaal salaatuleelkii soomkaa laazimi doontaa. Laakiin hadda waa da'yar tahay, weli waaye, wax baa dhiman, tanuu marka hore kugu madadaalinayaa. Hadduu ku arko inaad soo jeedo, dhinac kale uu ka wareegayaa, wax aan loo baahnayn oo simbirraxaw kugu ridayaa, camalkii buu quluwi kugu samaynayaaba. Sidii loogu talagalay inuuba xaddaba aad tillaabto oo waxaad guduba aad samayso, yaa laga yaabaa haddana markii labaad inuu kugu xambaaro weeyaan. Marka labadaasaba in laiska ilaaliyo ayaa la rabaa weeyaan. Qofka muslimka waxaa laga rabaa sadaad fii kulli axwaali, inuu toosnaado oo qof toosan Uu noqto xadgudubna uusan la imaanin, taqsiirna uusan la imaanin weeyaan. Sidaas iyaanay ku fasireen muxuu ahaaye ee salafkii weeyaan. Waxay yidhaahdeen Ilaahay amar ma amro salafka ilaa shaydaanka wuxuu leeyahay nascataan, laba geesooduu ku leeyahay, imaa ilaa tafriid wa imaa ilaa mujaawaza, inuu xagga laga gaabiyo iyo in la tillaabo, labadaasuu ku leeyahay. Yacni waxaa waaye marna kaama haraayo, marna kaama haraayo shaydaanka iyo ibliiska iyo shaydaanka xunba wax kasta oo samaynayso camalka waa kula taagan yahay, kaamana haraayo weeyaan. Marka qofka muslimka inuu ahaado qof soo jeedo oo xaaladiisa la socdo oo is ogo ismiisaamaayo waa inuu noqdo weeyaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh fii majmuuci alfataawa wuxuu ku yidhi qofka karaamaysan waa qofka laasimayo istiqaamada waayo. Ilaahayna qofka addoonkiisa wuu karaamaynayaa, kan oogu karaamo badanna waxaa waaye ninkii uu waafajiyey Ilaahay wuxuu jecel yahay uu raalli ka yaho way. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu karaamaynaayo wuxuu waafajiyaa istiqaamada waay. Ilaahay ninkuu istiqaamada maxna uu waafajiyona waa qofka qof uu jecel yahay wey. Waa qofka marka uu jecel yahay, wuxuu jecel yahay oo Ilaahay uu raalli ka yahay oo maana Ilaahay uu ku farxaayo. Waxa Ilaahay uu jecel yahay uu raalli ka yahayna maxay tahay? Daacatullaahi wa daacatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay inagu irsaaqo waa wax weyn weyn ninkii lagu irsaaqo waay. Yacni waxa aad samaynayso idil wuu kula yaraanaya adduunyadan oo idil haddii la baabi'iyona adi agtaada waxba kama aha. Haddii carruurtii lagaa laayo, wixii hantiga qabta gacantaada haddii laga bixiyo, caafimaadkaada hadduu yaraado, mar daacada Ilaahay hadduu ku waafajiyo, waddo fiicanna lugta Alla kuu saaro, waxaas oo musaa'ib ah oo kugu dhacayso maba dareemaysidba, inna ma dhedhamin. Maxaa kuu dhedhamayaa? Daacadii Alla maa kuu dhedhamaysaa. Kitaabka Qur-aanka inaad ku noolaato xayaatadaada xaggaa aataa kuu dhedhamaysaa. Muxaadarada iyo diinida inaad dhegaysataa kuu dhedhamaysaa. Daalibulcilmi inaad ahaataa kuu dhedhamaysaa. Masaajidka safka hore inaad ku tukato baad kuu dhedhamaysaa. 24-ka saa saacaddaad fiirinaysaa, aadaan maxaa ka har, salaad aqis maxaa ka har, meeqaa la maraaya, jumcada ee tan meeqaa, hoolahanaad ku soconaysaa adiga. Adiga waxaa tahay adoo idilba waxaad la mid tahay hal hoggaansan oo hoggaanka la haayo oo la wado. Islaamkana macnihiis xaqiiqada waa sidaas waay. Qofka markaa xaqiiqada waa sidaas wey. Qofku waa inuu rumeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nabigiisana uu rumeeyo waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof rumeeyey oo Ilaahay khayr iyo wanaag uu u doortay ma dhacayso inuu macnaa waxaa waaye uu dhumo, ma dhacayso waay. Ilaahay aad weydiisanaysaa su'aal badan arrintaa iiday inuu Ilaahay xaqa ku waafajiyo. Wamaa kaana Allaahu liyudilla qawman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun ina Allaha bikulli shayin caliim. Ilaahay ma ahaanin kii dhumiyo qola intuu hanuuniyo kadib, ma dhumaayino ilaa ay uu u caddeeyo Ilaahay waxay oga cabsanaayeen. Wattaqu llah wayucallimukum Allah weye. Ilaahay haddaad ka cabsataan oo toosnaataan ood wanaagsanaataan, Ilaahay cilmiga buu idiin furi, caafimaad buu idiin siini, muxuu ahaa adduun iyo aakhara waa lagu suubin. Maxaa lagu helaa? Cabsi Alle iyo istiqaamaa lagu helaa weeyaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa taraktukum cala albaydaa leyluhaa ka nahaarihaa laa yaziiqu canha ilaa haalik. Waxaan idinka tagay sunno iyo diina idinka tagay cad weeye, habeenkii dharaartii macnaa habeenkeedana uu yahay dharaar oo kale weeye, mana dhumo oo kama wareero oo kama fakado ilaa nin halaagsamee maa ka fakadaa un wey. Taa iyada markaa waxaa waay waa diinta weeyaan, waa kitaabka iyo sunnada weeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam suu noo sheegay. Istiqaamada laguu sheegaayo waxaa ka mid eh lawaasimteeda qofka inuu bidcada ka tago, waxa maalayacniga inuu ka tago, khuraafaadka inuu ka tago, ahlulkhayrka iyo dadka wanaagsan inuu jeclaado. Istiqaamada ay ka mid tahay. Qofka toosan waxaa lagu garanayaa meelaha Ilaahay uu jecel yahaa lagu arkaa, yaa saaxiib la eh, qaabmuu u labistaa, intuu fadhiistaa, xagguu ka warhaayaa, Cibaado suu u sameeyaa, qof toosan waaye. Fadhi kudirir iyo qabyaalad iyo dagaallo horoo dhaceen iyo gabayo iyo balaayo xun iyo waxaas nin dareerinaayo oo asaga loogu imaanayo ma aha. Asaga masaajidkuu fadhaa, masaajidkuu safka hore ma safka labaad ku jiraa, qur-aankuu akhrinayaa, dikriguu laazimayaa, waa qof dhalaalayo, wejigiisa qurax iyo dhalaal badan ka soo baxaayo. Waa la garanayaa qofka fiican oo toosan, waa la garanayaa, calaamadiisaa lagu garanayaa. Sidaa weeyaan. Marka istiqaamadu waxay kuu keenaysaa oo maraatibteeda ka mid eh inay kugu hoggaamiso taqwallaahi subxaanahu wa tacaala wa muraaqabatihi, inay Ilaahay ka cabsato oo Ilaahay aad ku xirnaato oo Ilaahay muraaqabadiisa aad ku jirto oo daa'iman Ilaahay inuu ku arkayo aad og tahay, tallaabadii aad qaadaysaba in lagula socdo. Waxaa ka mid ah istiqaamada qofka inuu Ilaahay baryo, hidaayo weydiistaba. Salaada markuu ku jiro qofkuu ducaysanayaa soo maaha, ihdina asiraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduub. Aayadaha ku waa duco way. Qofka toosan oo istiqaamada leh dhaqankiisaabay ka mid tahayba. Istiqaamada waxaa ka mid ah inuu qofka Ilaahay tala saarto oo Ilaahay uu ku xirnaado oo Ilaahay uu xifdiyo wixii Ilaahay uu jecel yahay. Ilaahay markaad xifdiso adigana wuu ku xifdinayaa. Xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid Cabdullahi ibnu Cabbaas ayaa wuxuu ahaa ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay xifdi adigana wuu ku xifdinayaa. Ilaahay meeluu nacayuusan kugu arkin, meeluusan raalli ka ahayn uu kugu arkin, wuu ku xifdinayaa adigana way. Wax alla wixii xumaante ayuu kaa ilaalinayaa. Istiqaamada miraheeda iyo waxyaalaha lawaasimta laga goosto waxaa ka mid ah inuu ku jeclaysiiyo Ilaah uuna ku waafajiyo dalabulcilmi sharciy, inaad weligaa arday ahaato. Kitaabka markii la akhrinayo aad hoos fadhido, muxaadarada aad hoos fadhido, wanaag iyo khayrka aadan ka cajisin. Dad waxaa jiraa soo ma aha, kelimaa la jeedin haddii la yidhaahdo orodkuu ordo masaajid markuu ka baxay kaba kala caguuba qaadan, hataa kabiis ma arkay, maxaa wax baa masaajidka eryaaya. Mar dambuu arka asoo kaba kala cagay watoba, war intay iga soo raaceen haddeen hadday markuu masaajidka soo orday uu soo dhaafay. Masaajid maxaa ka jira? Kelimaa la jeedinaya ama kitaabaa la akhrinayay. Laakiin meeshan haddii cantara boqoshii hool kalaa laga sheekayna la dhaho, hool qabiilaa laga sheekayna ama hunguriyaa laga sheekayna ama wax kalaa meesha qusacbalaadaa laga sheekayna haddii la dhaho, 3 saacaa laga yaabaa inuu taagnaado oo marba sin ku joogsado, marba sin buu uduwi, marba miduu duwi, sidaasuu ku taagnaani. Maxaa waxaanaa hooshiis wey, hooshiisaa middan eh. Marka arrintaas waxaas waa khaatumo xumo iyo hool xun waaye. Waxaas in la bartona lama rabo. Waxaa la rabaa wanaag iyo khayr in la barto. Qofka Ilaahay uu waafajiyo cilmiga shareecada oo la akhristo oo lagu dadaalana, haddii cilmiga shareecada alcilmu nuurun way, cilmiga Ilaahay waa nuur, waa nuurun min Allah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka siinaayo way. Qofka intii tabartiisa cimrigaada saacadaha ku maraayiin inta badan waa diinta Ilaahay inaad ku bixiso waay. Ama macallin ahaaw, ama arday ahaaw, ama intaa nin garab taagan un ahaaw, hiila iyo hooba la garab taagan noqo, sidaa iida wey. Waxyaalaha istiqaamada laga helayo waxaa ka mid eh oo midhaheeda oo lagu garanayo qofka inuu istiqaamo ku sugan yahay arufqa saalixa, suxbadiisaa la fiirinaya, yaa saaxiibo la eh, culimaduu saaxiibo la yahay, ardadii waa wanaagsaneeduu saaxiibo la yahay. Aljaliisu saalix waaye, aljaliisu saalix. Qofkii waxay dhahaan Soomaalida xugtiis la bixin waayo saaxiibkiisaa laga de'aa. Adiga wanaaggaada iyo xumaantaada waxaa lagu kala garanayaa yaa saaxiib la tahay. Warkaa markii la bixin waayo intee lagaa raadini, saaxiibkaa la fiirini. Ma dhici karto qof fiican oo toosan oo wanaagsan oo qof ahlulkhayr ah inuu cid xun la noqto, ma dhacayso. Waa waxaana dhacaynin waay. Istiqaamada waxa laga helayo waxaa ka mid ah inaad ku dadaasho acmaasha saalixada ah.
Biri lwaalidayn, silatu raxim iyo kasratu nawaafil, khayrkoo idil inaad ku dadaasho. Maxaa keenaya? Waa natiijada iyo miraha istiqaamada laga goosto waay. Attawba nasuuxa, Ilaahay inaad u toobad keento, Ilaahay inaad u soo noqoto 24-ka saac, carabkaana inuu dikri uu ka qoyaraado, maraad Qur'aan akhriso, maraad nabiga ku salliso, maraad adkaar akhriso, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, sidaa inaad ku joogto waa waddada wanaagsan waay. Waxaa ka mid ah istiqaamada himaarta iyo miraha laga guranayo calaamadda lagu kasaayo qiraa'atu alqur'aani alkariim wa tadabburihi, qofka inuu Qur'aanka kitaabka uu afka ka qaadin, Qur'aanka inuu afka ka qaadin, inuu welina ku tadabburaayo, uu Qur'aanka macnihiisa la socdo, oo Qur'aanka awaamirtiisa iyo nawaahidiisa iyo axkaamta Qur'aanka ku soo aroortay qof dhugaysanayo inuu yahay, waa calaamad lagu garanayo weeyaan. Waxaa ka mid ah aahaarteeda iyo raadkeeda kasratu dikr. Ilaahayna Qur'aanku wuxuu yidhi udkuru llaaha dikran kasiiraa, xusa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan xusa. Miraha laga goosto waxaa ka mid ah istiqaamada alamru bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar. Qof kasta oo muslim ay mas'uuliyaddaa saaran tahay waay. Wixii xumaan oo aragto culimo keli uma taallo, qof kasta oo muslim ah ama ha weynaado ama ha yaraado, munkar iyo xumaantii aad og tahay Ilaahay uu nacaayo oo Ilaahay raalli uu ka ahayn oo diinta duminaayo, ilaan waxa munkarka waa diin dumis waaye, diintuu duminayaa munkarka, khayrkuu baabi'inayaa, bulshaduu kharibayaa. Qofkaada muslimka ama aqoon diinta u qab ama ha u qabin, ama culimo ahaaw ama ha ahaanin, mas'uuliyadaa kaa saaran meeshaad ku og tahay tabartaada intay tahay inaad zuuliso weeyaan. Xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, waman lam yastadic fabilisanih, waman lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Meesha ugu tabar daran iimaanka wey. Laakiin haddaad la fadhiisato ood la sheekaysato ood la qosasho ood u bogaagiso oo hanti ku bixiso, ka warran arrintaa iida marka waa waxun way, shaydaanaaba tahayba. Shaydaanka lagu sheegay shaydaan gooni u taagan oo lagu qabo shaydaan magac shaydaan ku abtirsanayo ma jiro. Shaydaanka masaajiduu ka buuxaaba, masaajiduu ka buuxaa. Waxaana shaydaane cid kastaa oo waxun ku amraysa waa shaydaan wey, ama jinni ha ahaado ama insi ha ahaado, cid kasta oo waxun ku amrayso waa shaydaan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa magangelinayaa marka istiqaamada haddii lagaa helo waxaasoo idil Ilaahay subxaana wa tacaala xijaab ayuu kaa saarayaa. Calaamadda iyo timaartii midhaha laga goosanaya istiqaamada waxaa ka mid eh tadakuru lmowt waalaakhira, qofku inuu in badan xasuusnaado mowdka iyo geerida. Waana xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, akthiruu dikri haadimi ladaat, badiya macaangooyaha sheegsheegidiisa. Geerida inaad xasuusnaato, geerida inaad xasuusnaato oo maxaa ku xasuusanaysaa? Aa walaalihii isla deganeedeen, aaw dadkii jiiraanka aheedeen, ahlu taqwa haddaa tahay, aaw magaaladan dadkii dhise. Intaa kale ha isweydini. Duqaydii masaajidka safka hore ku tukan jirte, culimo iyo keyrkeedaba aaway. Nin dhintay oo qabri la geeyey oo intii carro lagu duugay laga soo tagay iyo ku adduunka yaallo oo laakiin waxbaba aan ku turnaynba uu tala baxayba, labadaa un waaye. Maxaa adduunyadaaba sidaas eba. Marka inaa xasuusnaato adigna in lagu daynaynin, in lagu soo haayo, in lagu daba taagan yahay, waa inaa xasuusnaato weye. Waxay ka mid tahay midhaha laga goosanaya istiqaamada wey. Marka muxaasabatu nafs, qofka inuu naftiisa xisaabo, qofka naftiisa inuu xisaabo. War maxaa tahay adi? Xaggeed joogtaa? Xaggeed maraysaa? Maxaa isbeddeloo kugu yimaad intii aad shaab ahayd ood yareed iyo markaad weynaatay? Maxaad isbeddelood samays? Haddii ka warran wixii wanaag oo samaynayna uu kuu tirsan yahay, xumaantana tiro ay qabin, ka warran waasay u badan nahay waay. Xumaantaana tiraba ma leh, lama tirinay taas. Laakiin maxaa tirini? Salaadaha waan tukaday, bishana waa soomaa, zakadii waa la tirtirina, wax la tirtirinayo way. Xumaantina tiro ma qabto, taa lama bilaabi karoba. Wax waa baxar aan xeeb lahayn wey, meel looga baxay aanan jirin. Sax ma aha.
Waa inaad isxisaabto oo isla socoto waay. Waxaa timaarta iyo midhaha laga goosanayo waxaa ka mid ah annadru fii siirati rasuul sala allahu calayhi wasalam, qofki inuu ku dadaalo oo istiqaamada lagu helaayo inuu siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu akhriyo, kutubtii salafkii inuu akhriyo, xayaatadooda axwaashii salafkii inuu qofkii ku noolaado uu kutubtoodii akhriyo. Waxyaalaha istiqaamada lagu helay ka mid tahay iyo midhaha laga goosanaayaba waxaa ka mid ah luzuumu lmasaajid fi salawaat wa duruus lcilmi, masaajidka inaad laasimto, masaajidka inaad caado ka dhigato, masaajidka maalinta ugu yaraan 5 jeer inaad imaato, saacadihii salaada lagu jiro ma 5 daqiiqa mise 6 daqiiqa ama 10 daqiiqa, masaajid intaasun inaadan joogin, in badan inaad joogto masaajidka, in badan inaad masaajidka joogto waa waxyaalaha laga helo istiqaamada weeye. Istiqaamada markaa waxaa laga helaa alamnu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira labadaba inaad aamin noqoto. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihii qur-aanka soo akhrinayni ayaa ka mid ahaa adduunna inaad markaad joogto aamin noqoto oo xumaan oo idil Ilaahay oo kaa aamin yeelo, aakhira markaad tagtona cadaabtiis iyo caro alle aad ka badbaaddo iyo naar ood aamin ka noqoto. Waxyaalaha laga helo weeye istiqaamadaa laga helaa. Istiqaamada qofka ku toosan calaamaadka lagu garanayo waxaa ka mid ah adaa'u lamaanaat, ammaanada inuu guto. Ammaanada tu maal ha noqoto, ama tu nololeed ha noqoto, ama tu diineed ha noqoto, ama tu nafsadiisa ha noqoto, qof ammaanada saaran iyo mas-uuliyadda saaran tu diineed iyo tu bulsha iyo muxuu ahaa noocay noqotoba ammaanadaas qof garanaya oo ammaanadii gudanaya inuu yaho istiqaamada calaamaadkeeda qofka toosoosanaa laga garanaya. Waxaa ka mid ah alitqaanu alcamal, qofka inuu camalka itqaaniyo, camalkuu samaynaayo balaqbalaq inuusan wax ka siinin, wixii uu samaynaayo inuu xaqiijiyo, calaamaday ka mid tahay. Badlu lmacruuf linnaas wa kafu ladaa, calaamaadka lagu garanayo waxaa ka mid ah wanaag oo dadka loo horseedo, wanaag iyo khayr oo dadka loo sheego, xumaanta oo dadka laga reebo. Walow wax kale haddaad kari wayso, adi xumaantaada iyo sharkaada bulshada muslimka, jiiraanka, walaalaha, carab iyo adin intaba inaad ka badbaadiso. Carabkaada iyo adankaada dadka ka badbaadi. Bulshada wax kale haddaadan u tari karin oo nacfi kale aad sooda kordhin karin, bulshada dhib ha u keenin, carabkaadana meel xun yuu gaarin, ummadana yuu durin, dhibna yuusan samaynin, gacantaadana kadaalika sidaasoo kale ka ilaasho. Waa calaamadaha iyo ku tusinayso qofka istiqaamada ku sugan ama natiijada laga goosanayo weeyaan, timaarta iyo marha laga helayo. Istiqaamada waxay kugu xambaaraysaa xusnulkhuluq, hataa dabeecadaada hadday xumeed dabeecadaada inaad toosiso oo dabeecadda ay tooso ood bulshada si fiican oola dhaqanto. Waxay ku dhaxal siinaysaa almaxabatu min Allaahi caza wajal wa min annaas, Ilaahay iyo muxuu ahaa addoommadiisa labadaba inay ku jeclaadaan. Haddaad toosnaato Ilaahay baa ku jeclaanaya. Alla subxaanahu wa tacaala markuu ku jeclaadana muxuu ahaa Jibriil uu ogeysiinayaa, Jibriilaa markaa qaylinaya, ahlu samaawaadku u naadinayaa, wuu u qaylinaya, wuxuu leeyahay hebel Ilaahay baa jeclaadee jeclaada. Markaasay addoommihii samaawaadkii wixii joogo idiloo makhluuq ahaa ayaa ku jeclaanaya. Jeceelkiibaa haddana markaa adduunka u soo degaya, adduun iyo aakharaba. Macnaa muxuu ahaa samaawaadkii dhulka intaba jeceelkaadaa qabsanaya. Intee jeceelka laga kasbanaya? Xagga Ilaahayaa laga kasbadaa. Bini aadam tu laga baryaayo ma aha, tu bini aadam ku siin karana ma aha, Ilaahay xaggiisaa laga helayaa. Waxaa lagu garanayaa qofka inuu ku qanco nolosha gaaban, noloshiisa inay la fiicnaato, yacni wixii Ilaahay kugu irsaaqay oo nolol ah inay kugu filnaato, inaad ummadda dawarsanin, caku yaa weylataa inaadan dhihin, bulshada inaadan eedaynin, qaraabadii ehelada kuwa Ilaahay gacantooda wax geliya inaadan eed la daba taagnaanin. Kuwa waxaad arkay maanta idil u eed sheeganayaa, Qaraabada iyo dadkii ama xilal haayo oo kale ama gacantiisa waxa geliyey iyo maanta odalka eed sheeganaya qaraabaan nahay eelay waxba ilama qabanayo kan waaye. Ma la rabo sidaas, waxaas waa dhaqan xun waaye. Dhaqanka fiican muxuu yahay oo istiqaamada laga helayo lagu garanayo? Waxaa yar oo Ilaahay siiyey inuu ku qanacsan yahay waaye. Calaamadda lagu garanayo waay altawfiiq min Allaahi caza wajal, qofka inuu helo calaamad taas wey. Altacaawun wa taraabud almujtamac wa tamaasukihi, inay lisku xirnaado oo lis caawiyo oo walaal lisku noqto oo kan xanuunsan la booqto oo kan dhintay la xabaalo oo kan baahan wax la siiyo oo garabka lis qabto oo lisku muusoodo oo lis mucaanaqeeyo oo lis cafiyo oo lisa salaamo oo jaahilka wax la baro. Calaamada wanaagsan oo istiqaamada waxyaalaha laga helo waayo, la koobi karo ma aha. Asbaab waxaa jirtaa markaa keenayso istiqaamada inaad ka tagto oo toosnaan waaso. Asbaabo kugu xambaari karaanaa jiraan. Leenkaa iyo khadkaas aan ku jirnayba intaad ka baxdo inaad khad kala gashoba. Koo waxaa ka ah rufqatu suu, saaxiib xun inaad yeelato. Ku xun haddaa saaxiib la ahaato muxuu kaaga sheekay? Sideeda bannaanba carabkan wuxuu ku hadlaa qalbiga wixii ku jiro un, saas waaye. Soomaalidana way ku mahmaahaanoo waxay dhahaanaa qalbi wixii ku jiro carabaa xadaa. Weli ma maqlin carabaa xadaa? Macnaheed waxaa waaye qalbigaadan wixii ku jiro lama garan karo, laakiin markaad hadasho waxaa la garanayaa qalbigaada wixii ku jiro, ilaan wixii buu soo mantaqayaa, carabkaa soo gudbinaya. Marka calaamadda koowaad oo xun oo istiqaamada lagu weynayo waxaa waaye inaad nin xun saaxiib la noqoto. Marka koowaad wuu ku tashkiilina, meel xun uu kugu tashkiilina. Muxuu kugu tashkiilin? Wax aan soo dhacno, xumaanaan samayno, meeshaasaan ka dhacno, waxaasaan shirqoolno, hebelaan lugooyno, waxbaan gubno, dhibaan samayno, dadaan isku dirno, nin inaagaan kala furno. Shaqadiis hadda waa xun yahay, ma ogtihiin? Waa shaydaane. Hadda shaydaan maxaad ka sugaysay? Adi markuu kan saaxiib kugu noqto waxaan uu kugu beerayaa. Sharkii waa bad qulquli waaye, kaaljikuu ku dhuraya. Marka xoogaa markuu dhuro meeshan koox ma imaanayso, koox biyaha meesha imaanayin, saasuu markaa iyada kuu saamaynaya. U dambaysadii markaa inuu kula wareego ayuuba gaaraya. Asbaabtaas xun oo inxiraafka keenaysa waxaa ka mid ah dacfu liimaan, qofkii iimaankiisa inuu daciifo. Iimaanka wuu daciifaa, dhaaca xumaduuna ku daciifaa, daacadii wanaaggana wuu ku xoogaystaa. Waalbucdu can illaah, Ilaahay oo laga fogaadana iimaanka wuu ku daciifaa. Wa tarku salaat, salaaddii oo laga tagana iimaanka wuu ku daciifaa. Wa majaalisu dikri, majaalista dikriga khayrka ana oo laga fogaadana iimaanka wuu ku daciifaa. Iimaankaada hadduu daciifana wax kastaa meel xunay, daqal kastaana waad ka duuli, dabeel kastaana way ku tuuri oo meel xunay kula aadi. Waxaasoo idil waxyaalaha keenaayo muxuu ahaa asbaabta inxiraafta istiqaamada inaad ka wareegto ood bad kale gasho keenaysa waxaa ka mid ah dhallinyaranimada iyo firaaqada way. Haddaad dhallinyaro tahay ama hataa qof weyn haddaad tahay, nafaas badan haddaad hesho daqalaad ka duuli. Nafaas badan lama rabo, waa in laismashquuliyo. Daacadii alle waa inaad isku mashquuliso. Qur-aanka xifdintiis intuu kuu joogaa, qur-aanka intaad musxafka akhrin karto intay kuugu eg tahay, madarasada xaggeed ku gaartay, macadka xaggeed ooga baxday, xaggee wax uu ninba meelaa wax u joogaa ma ogtahini. Waxaad ku mashquushaa meeshii wax kuu joogay kasii bilaabo. Daacaa u samaysan tahayba weligaa. Kuwa wuxuu ku odhanayaa madarasada hee saalisa cadaadiyaan kaga baxay, waa dhalinyaro shaaba wey. Uu ku sheekay muxuu muusii bilaaba markaas bilaab, maxaa sugi? Waxaad sugi ma leh, waa inaad bilaabdo madrasada wey, macadka waa inaad bilaabdo haddaad meel ku joojiso wey, kitaab hadduu meel kuu joogo waa inaad sii wado.
Qur'aan akhrintiis meel hadday kuu joogto waa inaad waddo, xifdinta meel hadday kuu joogto waa inaad sii waddo. Taa iyadaa markaa la rabaa waa istiqaamo wey. Laakiin mar haddaad firaaqo hesho ood maanta oo idil teleefoonkan uun ka hor jeedo, balaaya balaayo idilba xaggay ku aruursan tahayba. Bahalkan teleefoonkay balaayo idilba ku aruursan tahay. Cunuga asoo cidda joogo, gabadha iyadoo cidda ku jirto, qofka sariirtiisa asagoo ku jiifo uu balaayo idil arki. Waxaa baan dhihi karnaa annaga hadda khayr badanna waa ku jiraaye, laakiin khayrka intay dhan khayr ooga faa'iidaysanaysaa yar, dhan shar inta ooga faa'iidaysanaysaa badan. Magaalada wuxuu ku abuuray teleefoonkii qabyaalad fara badan uu ku abuuray, xumaan badan iyo cuqdo badanna wuu ku abuuray, cuqdo badanna magaalada wuu ku abuuray. Dadka inta hore waxaa jirin dad walaala ma ay ahaayeen, dad ehela ahaayeen, dad isjecel ay ahaayeen. Laakiin nin kasta hataa kii masaajidka ku jiray, ileen bahalka ma ogtayn jeebku ku wataaye, xaafad markuu too markuu dhac siiyaba alaab meeshan oo qaylina bawi ama soo fakari un. Bal yar fiiri, bal caaw xoogaad fiirin, ninkaad yar raacdo waa iska dabooli ma ogtahini. Caaw dambena furba waad arki, waabad baratay marka dambe cashirood ku taxanto, marka dambe kuu noqoni, marka dambe cashir uu kuu noqon, waad barani in yar in yar aad u barani, in yar in yar aad u barani. Dad waxaa jira soomaad arkin, maalin hadduu idaacad dhegaysan waayo uuba wuu cajisnaan. Maxaa maan idaacad ma dhegaysanin, idaacaddu ma dhegay, cajis maa wixii haayo uu wareysanay dadka, maxaa maan akhbaaray, warar caalam maxaa laga sheegay, caalam muxuu ka qaban rabo, wax uu ka qaban rabo ma leh. He dan la'aana ma ugeynaysaa un. Marka haddii muxuu ahaay aad dan la'aan noqoto, dan la'aantaadii aad danta la'aantii iyo fursaddii wanaag iyo khayr aad ooga faa'iidaysan wayso, shaydaanaa shaqo kuu yeelaya. Weligaa adi shaqa la'aan ma ahaanaysid, shaqaa lagu yeeli, waana lagugu shaqaysan, waana lagu raran, ama raalli ku noqo ama ku noqonin wey. Adoo cibaado iyo wanaag ku daasho ku taabacooto ayaa kaaga khayr roon adoo xumaan iyo macaasi alle iyo caro alle ku taabacooto. Kolley ma nisnaanaysid, ma nisanaysaa? Ma nisanaysid, marna ma nisanaysid. Inaad nisato loogama yaabano. Dhallinyaranimada iyo firaaqada waa khatarteeda ay leedahay weeyaan. Meelo badan inaad ka dhacdo, war ninkee saaxiibka dhigani ogaaw, saaxiib ninkaad ka dhigani ogaaw. Waxyaalaha qofka fasahaadiyo yay ka mid tahay. Waxyaalaha marka keenaya asbaabul inxiraafka waxaa ka mid ah qofka inuu quusto, naxariista alla ka quusto dembiye uu galay aawadeed. Waxaa ku soo dhadhacayn dembiyadu galay weynideed. Dhibaad meeshaa ka samaysay, fulaanaad shirqooshay, hebelaad dishay, ama sabab u noqotay, ama sidaad yaxyeeshay, wixii buu istusaayaa, wixii baa la weynaanayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay kolley waxaa waaye adig Ilaahay maa si ku dhihi doonaa, laakiin warkaa war fudud ma aha, warkaa war fudud ma aha. Macaasidii markaa shaydaan inuu ku sii jiido yaa laga yaabaa, waxaas yuu kula weynaanin. Ilaahay agtiis waxaas wax weyn kama aho. Haddaabaad garatay inaad dembi gashay, meel xunna aad ka dhacday, haddaad gacmaha Ilaahay kor ugu qaaddo oo Ilaahay aad bariso oo Ilaahay aad ku celceliso, laakiin ducada shuruud ay leedahay. Ilaahay inaad ku mahadiso oo Ilaahay ku xamdiso oo Ilaahay ammaanto oo nabiga ku salliso, gacmaha kor u qaado, qiblada u jeediso, ilxaax badan samayso, dembigaa ka ooso, go'aan ka gaarto, in holahaasaa loo baahan waddada inaad qaaddo. Waddada lagaa rabo aad qaadayso taas way. Dembi kasta oo samayso Ilaahay agtiis waxba kama aha, Ilaahay agtiis waa ka fudud yahay inuu dhaafo, laakiin adiyuu buur kugu noqonin. Marka waxaa ka imaanaysaa inay dembigii aad laasimtaa ka imaanaysaa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaaya kuwa dembiyada waaweyn galeen oo naftooda ka quusteen, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmati illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica innahu huwa alghafuuru raxiim. Waxaad ku tiraahdaa nabi Allow, addoommayga waxaad ku tiraahdaa kuwii naftooda ku xadgudbeen, naxariistii Allah ha ka quusanina. Ilaahay dembigoo idiluu dhaafaa giddigiis. Ilaahay waa Allaha dembiga dhaafo oo addoommaha jeceloo u naxariisto. Dembiga haddaad ka toobad keento, attawbatu tahdimu maa qablahaa weeyaan. Towbada waxay duminaysaa waxa xumaane oo ka horreeyay duminaysaa, yay kula weynaanin. Khaatumada xun ama muxuu ahaay ee Asbaabta inxiraafka oo muxuu ahay ku dhaafinayso istiqaamada, ku gafsiinayso, inaad isticmaasho wasaa'ilul aclaamka mudilada ah. Waatana telefoonkaa kow ka ah inaad shaqo ka dhigato ood ku taxnaatoba ood ku taxan tahay dhan xumaana, naaqaawanaad ku soo maraysaa, ku af xun ku hadlayaa ku soo marayaa, alaab xunaa lagu tusaayaa, inta xoogaa yar maxaa laraaya lagu yir wadaadaa ku soo marayaa, hal wadaad markii 10 xunxunaa ku soo maraysaa. Hee, marka dambe inaad lagu sii jiidanayo waxaa isku kasi wadaad kelima jeedinaya haddaa aragto markaba inaad dhaafiso alaabtan ka dhex dabaalanaya, inaad aragto nin siyaasi oo khaa'in oo beenaale oo jinni iyo jaani ummad isku diraya ku soo maray, warkiisaa dheg u raarcinaya, muxuu sheegi kara, muxuu sheeg dheg wadaadkiina waa dhaafisay. Ogow, waa tagtay, ma dhowid meel xun, meel fogaad sii maraysaa, meelahaad mari meelo dhadhow ma aha. Isqabo alaabtaas oo idin iska xir haddaad doonayso inaad toosto waay. Waxaa ka mid ah inxiraafka cadamu lwuduuxi alhadaf fi alxayaat, qofka inuu qasid go'an lahayn, hadaf uu tiigsanhayo inuusan lahaynba. Waa qof iska nool, 20 sano uu magaalo Gaarisa ku soo noolaa oo masaajid Taqwa uu ku tukanaayay, hadafna male, meel umaba jeedo, masaajid walow iska agmarayba, duur inuuba tukanaynaaba laga yaabaaba. 30 sano masaajid jiiraan la ahaa, masaajidkan maxaa uu soo maray maraaxil ah, maxaa duruus laga akhriyey, maxaa culuum lagu soo bartay, maxaa dad wanaagsan soo maray? Bes isag wuxuu shaahid ka yahay un inay deganaayeen uu jiiraan la ahaa masaajid Taqwa bes. Waka asag bulshada xagguu kaga jiraa, laakiin faa'iidadii iyo wanaaggii meesha laga helay asag meeshaa kale waxba kuma laho. Waa nasiib xumo waay, waa inxiraaf xun waay. Marka qof waxaas inuu ka tago uu raadsado wasaa'isha sabaadka ah oo istiqaamada qayb ka ah, taa inuu raadsado weeyaan. Oy ka mid tahay aliqbaal cala alqur'aani alkariim wa qiraa'atihi wa tadabburih wa cilman wa camalan. Ilaahayna wuxuu yidhi qur'aanka asagoo ka hadlaayo: ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aanku waa sidaas waaye. Qur'aankan oo kan ah wuxuu idinku hanuunina meesha toosan, toosni buu idinku hanuuninayaa. Ninkii dhaqankiisaba qur'aan ka dhigto, ya oo qur'aan dhaqanba ka dhigto, ninkaa uu hanuuni, shakina kama yaallo. Ilaahay baa inoo sheegay iltizaam sharcullaahi subxaanahu wa tacaala, qofka inuu laazimo sharciga Ilaahay, acmaasha saalixada ah inuu daa'imo. Taas maxaa ka dhalanaysaa? Adduun iyo aakhara labadaba inuu wanaagsanaadaa ka dhalanaysaa. Ilaahayna qur'aanku wuxuu yidhi: yuthabbitu allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu alظaalimiin wayafcalu allahu maa yashaa. Ilaahay wuxuu ku sugaa dadkii Ilaahay rumeeyey qoolka wanaagsan adduun iyo aakhara. Qoolka wanaagsan maxay tahay? Waa laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah, adduun iyo aakhara labadaba. Kelimadaas ninka Ilaahay waafajiyo adduun markuu joogay si fiican u dhaho, adduunka markuu ka irtixaalaayo oo adduunka uu ka tegaayo oo aakhare uu qaabilo oo muxuu ahaa ciidankii loogu talagalay inay qaabilaan uu la kulmo, baasaboor maa lagu weydiin mise kibaandhaa lis weydinaya? Aakhare ka intee ka imaat, intee deganeed maa lisdhihi? Lakuma weydinay adig kibaandha nina kuma weydinay, telefoon lamba nina kuma weydinay, qoyskaa tahay nina kuma weydinay, adduun maxaad haysatay maxaa laguma weydinay, carruur maxaa dhash laguma weydinay, intee ku tukan jirtay lagu wixii lis weydinay muxuu yahay? Kelimadaa iyada ah ayaaba lagu kala baxayaaba. Ninkii wanaagsanaa markiiba kelimadaasuu ku dhawaaqayaa, waa istiqaamada weyleen. Yuthabbitu allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ma dhici karto adduun markahay macno dan kama lahayn kelimadan, waxna maa iga reebaynin, waxna maa ii amraynin, aakhara markaan tagana dhab baan ku dhegaya. Muxuu ahaa? Taas ma aha, saa ma aha, sidaa ma aha. Adduunkii aakharada waa isku xiran yihiin, waa isku laman yihiin. Adduun aakhara, ninka adduun ku wanaagsanaado ayaa aakhara ku wanaagsanaanaya. Adduun ninkii ku xumaadana aakharada wuu ku xumaanayaa. Adduunka waa daarulcamal, aakharana waa daaruljazaa. Haddii adoo adduunka camal xun samaynaysay ku wanaagsan lagugu abaalmariyo, kii Muxuu ahaaye wanaag samaynaayena xumaan lagu abaalmariyey, cadaaladdaa waa meesha ka bixi, cadaalad aana meesha ka soo bixi. Ilaahay cadaaladdiisa waxaa way markaa ninkii wanaag sameeyena wanaag in lagu abaalmariyo, kii xumaan sameeyena Ilahay inuu iskaga dhaafo way dhacdaa, inuu iskagaba dhaafo raxmaddiisa iyo naxariistiisa way dhacdaa. Laakiin in loo iyaga muxuu ahaa lagu abaalmariyo xumaan ayaa badan. Marka muxuu ahaa qofka waxaad ku xisaabtamaysaa waxa kaa horeeyo waa waxa adi aad kasbatay waaye. Ilaahay kuma dulminaayo. Waxyaalaha wanaagga lagu heloon soo tilmaamnay waxaa ka mid ahaa in la akhriyo siiratul ambiyaa iyo qisaskoodii lagu tadabburo, sabaadkoodii say diinta ugu sugnaayeen iyo diinta si loogu soo dhibay. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam baahidii ay soo mareen iyo duulaamadii ay galeen iyo dhibaatadii ay la kulmeen iyo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam guryadiisii oo ilaa 3 bilood dab laga shidanaynin, adina dacaqurun uu ku dilhaayoba, welina Ilaahay aad ka sii eed sheegan haaso. Haddaba wax ma arkin, wax ma maqlin, ma arkin magaaladan dadeera af ku shubanhayaad leed kabtanaad masaajidka ka dhexin raagaysaa. Arrintaa markaa arrin loo baahan yaho ma aha. Nimcaa Ilaahay ku siiyey, caafimaadaa Ilaahay ku siiyey, wax maanad cunahaas, wax maanad dhasheed korsanahaas, intaa Ilaahay kugu irsaaqa ha ku deeqto. Waxay ka mid tahay asbaabta wanaagsan oo muxuu ahaay ee wanaagga lagu helo istiqaamaday ka mid tahay. Waxaa ka mid aan dhahnay qisaska inaad akhriso. Qisaska Qur-aanka qisas badanaa ku soo arooray, cibradaa ku sugan qofka muslimka, cibraa ugu sugan inaad akhriso ood ku celceliso, faa'iidaad ka helaysaayo waxaad ka helaysaa istiqaamo weeyaan. Wax badan oo culuum badan ah yaanaad ka faa'iidaysaa. Wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabbitu bihi fu'aadak wajaa'aka fii haadihi alxaq wamawcidatun wadikraa lilmu'miniin, yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa ku yidhi. Haddaan kaaga qisoonno qiso kasta oo rususha hore, waxaad helaysaa way laabtaada ay ku qabowdo, waxaa kuu yimaaday xaq iyo mawcida iyo wax laisku waaniyo yaa meeshaa ku wada sugan waay. Duca fara badan oo Ilaahay la weydiisto inuu ku sugo diinta, inuu Alla kugu sugo khaatumada, inuu Alla kuu hagaajiyo, inuu Ilaahay xaqa ku waafajiyo, taa waa in lagu ducaysto iyadana way. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Nabigeena calayhi salaam ducooyinkiisay ka mid ahayd. Ilaahaygii muxuu ahaa qalbiyada bebedelow oo gedgediyow, ilaan qalbiga wuxuu ku sugan yahay laba farood oo min asaabici araxmaan, yuqallib kayfa yashaa, suu doonu u gedgedinaya. Waa inaa Ilaahay barido oo tiraahdo: Rabbiyow, muxuu ahaa si fiican macna waxaa way ii hagaaji oo qalbigayda diinta ku sug. Waxyaalaha kuu kaalmaynaya waxaa ka mid ah dikriga Alle subxaanahu wa tacaala ood in badan badiso. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'a fahbutuu wadkuruu llaha kasiiran lacallakum tuflixuun. Haddaad in badan Ilaahay xustaan oo aad u badisaan oo xusti Alla aad xustaan oo gaalada markaad la gutaan aad sugnaataan ood sabartaan, waad liibaanaysaan, waad liibaanaysaan. Sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la raaco, hadyigu salafkii oo la raaco, dariiqa ahlusunna waljamaaca oo la raaco, khuraafaad iyo bidcooyin iyo waxyaalo kale iyo waxay Ilaahay raalli ka ahayn inaad iska ilaaliso. Waa sidaan sheegnay. Marka waxaa ka mid ah atarbiya islaamiya alsaxiixa, qofkii inuu ku dadaalo tarbiyada wanaagsan. Iyo inuu ahaado cudwi ama xibin muslimka ku dhex jiro oo waxtar leh, naftiisana anfaco, muslimkuu ku dhex jirona anfaco waaye. Qofka muslimku waa inuu saa ahaado waay. Waxyaalahaas marka istiqaamada uu ku helaayo oo thimaartii miraha uu ka goosanayo oo faa'iido badan uga helayo waxaa ka mid ah inuu daymoodo culimada, uu culimada jeclaado, uu culimada uu ku de'do iyo dalabatul cilmiga.
Uu ku dadaalo duruusta iyo cilmiga, xalaqatu dikriga inuu ku dadaalo da'diisa intay dhan tahayba, da'diisa intay dhan tahayba inuu ku dadaalo wey. Yarayna uusan ooga harin, weynina uusan ooga tegin. Kalsooni badan inuu Alla ku qabo binasrillaahi, nasriga Ilaahay iyo gargaarka Alle inuu kalsooni badan ku qabo, qanaaco taama inuu haasto, waxyaalahaasoo idil Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacdigiisa inuu fulin doono, ballanqaadka inuu imaan doono, yowman min alayaam muslim inuu guulaysan doono, sharaf adduunye iyo aakhira labadaba inaan la helaynin ilaa diin. Diin maa sharaf lagu helaa. Ilaahay diintana cidna kor buu oogu qaadaa, cidna dhulkuu ku dhigaa. Taa qofka muslimka inuu xaqiiqaysan yahay waaye. Dad kale oo waxba aan ahayn, oo naf aan lahayn, lukac ibnu lukaca, naf aan lahayn, wax yaroo gacantood ku jiro, adagoo xaafidulqur'aan ah, macallim ah, ahlulkhayr ah, imaam masjid ah, ama nin ku dhow mu'adinkiisi ah, ama ahlulkhayr oo safkare ku tukanaayo, inaadan isliidin ku shaydaan oo gacantiis wax yar ku jiro wax weyn inaadan moodin, aadan kumanin. Waa qanaaco xumada iyo iimaan xumada ay ka mid tahay. Qofka inuu sabro, inuu iska ilaaliyo cadamul isticjaal, degdeg wuxuu samaynayana inuu ka ajri gurubsado. Waa asbaabta istiqaamada laga goosanaya faa'iidada weeyaan. Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ummadoo idil inay insaankaoo idil, Ilaah wuxuu yidhi wuxuu ku sugan yahay halaag wey iyo khasaare. In baa laga soo reebay intii iimaan leh oo camal wanaagsan samaysay oo wanaag iyo khayrka isla garab taagan, sabarka sabraya masaa'ibta imaato iyo waxyaalaha ka tagoo idilba, kuwaas ayaa laga soo reebay. Kuwaas markaa kuwa sabraaya way kuwa wanaagsan oo midhaha goosanaya. Ilaahay wuxuu yidhi innamaa yuwafa asaabiruun ajrahum bigayri xisaab. Saabiriinta sabraayo ajirkooday helayiin Ilaahay agtiisa xisaab la'aan. Asbaabta wanaagga midhaha laga goosanayo istiqaamada waxay ka mid tahay wax markaad qabanayso inaad dadka wanaagsan la tashato, inaad la showrto, inaad taladaadii iyo go'aamadaadii dadka wanaagsan inaad ku xidhan tahay, inaad jeceshahay, inaad booqanayso, inaad ziyaaranayso, mustaqbalkaadaad kala tashanayso dadkaas wanaagsan oo sheekadaada ay taa u badan tahay, mawcido inaad ka dalbayso, rijaalu saalixiin iyo dadka wanaagsan inaad la fadhiisanayso, umuurtaadanaad u istikhaaraynayso, wixii kuu soo baxona aad qaadanayso, aanad ku qancayso. Haddana adduunyada iyo halaageeda iyo ghuruurkeeda inaadan ku kastoomin, caafimaad aad qabto inaadan ku kastoomin, dhallinyaronimo aad qabto inaadan ku kastoomin. Aabbahaygaa nool, awowgii isii dhalaan nool, hooyaa nool, dadkaas ku dhaldhalay oo waalidiinta intaad fiiriso ha malaynayn ina adig geerida marka hore ina kuwaa la soo laaynay oo adig gadaal lagaaga imaanay. Maya, saa ma aha. Kuwanoo tagtaaganaa la soo garamara, markaas adi madax lagu qaadi oo lagula tegi, cidkaa rid kartana male. 4 saac haddaad godana 7 saac waa ku jirtaaba godki. Hebel aabbihiisaa noolaa, awowgiisaa noolaa, bal hog hore kuwan bal ma jirto sheekada iyadii. Waxaas yuu ku kadinin, saa ha u malaynin. Marka ugu dambaysa qofkii waa inuu toosnaado weeyaan. Ilaahayna Qur-aanku wuxuu ku yidhi wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subul fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bih lacallakum tattaquun. Kan waa jidkaygi buu yidhi Ilaah, waa toosan yahay jidkaa asagee qaada. Jidad badan oo kalaa jiraan oo wadda goodir ah oo farraaqiyo leh. Jid markuu saan u socdo soo ma arkin, jidada markasta qayb baa laami, waxa la laamaya wadda shaydaan waaye, ha ku laamina waay. Marka aad kala tagtaan ood kala dhuntaan ood waddada Ilaahay geftaan, Ilaahay wuxuu idin dardaarmayaa cabsidiisa inaad kala tegin waddada, inaad laasimtaan. Adduunyadu nabigeena calayhi salaatu wasalaam si Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu canhu wa ardaah uu wariyey, wuxuu jiiday khad nabiga calayhi salaatu, khad mustaqiim uu jiiday dhulka saa oogu jiiday.
Khuduud kalena wuu jijiiday oo la leexdeen wey, khadkaa dheer oo toosan barkiisay u leexdeen. Wuxuu yidhaahde maa haadaa yaa, faqulnaa waxaan dhahna leeyahay maa haadaa yaa rasuul Allah, khadkan dheer aad jiiday, khadadka kale aad kaba bixisayna muxuu yahay? Wuxuu yidhaahde marka hadafkii qofka muxuu ahaye wuxuu doonayaa waxaas adduunyada ilahay ma daba dhammaanayse, adoo sii socoto meel kale sii tiigsani may geerida ku imaanay. Waxyaalahana waxyaalihii acraabkii usoo bambaxay oo ku dhacayo oo qofka dilaayo wey, meeshaa asoo tiigsanaayo ayaa la qabanayaa. Marka adduunyada ay kula talax tegin, wax weynna hamoodin. Marka inay la soo gaabsado oo rajahaada adduunyada ka qabto aad loo gaabiyo waa calaamad wanaagsan oo istiqaamada ka mid weeye. Waana kelimadeennii inoogu dambaysay, intaas ayay naga tahay, tabarteennina waa intaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo, miisaanka xasanaadna Allah inoogu kabo annagii intii dhegaysatayba. Muxuu ahaa dembigeennii, kii waalidkeennii, culimmadeyniba intaba Allah ha dhaafo. Muxuu ahaa wixii aan gifnayna waa nafteennii shaytaan, wixii aan asiibnayna xagga Ilaah buu ka ahaada, waafajin Allabaa iska leh. Sala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.